الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay yani mawduucii ahaa albidcatu alxasana. Waa tii marka yani waxyaalo badan aan kusoo qaadnay. Xilligii u dambeysay waxaan maraynay inaanu ka hadalno waxyaalihii khulafadii raashidiinta ahaa nabiga gadaashiisa caleyhi salaatu wasalaam ay sameeyeen, ayadoo marka si guud waxaa nabiga gadaashiisa la sameeyey, ama ha noqoto khulafaa uraashidiin ama hadday rabaan ha ahaadeen asxaabtii kale, inaanu ka hadli doono. Marka waxaan hadda soo marnay afartii khulafada ahaa, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, saddexdaa waxyaalaha ay sameeyeen oo nabiga gadaashiisa ay sameeyeen iyagu markaa noqonahaya waxa albidcatu alxasana la yidhaahda ayaan soo marnay. Galabta meeshaan waxaan ka hadlaynaa khaliifkii raabica ee ugu dambeeyey ee imaamkii Cali ibnu Abi Taalib la oran jiray. Cali bin Abi Taalib waxyaalaha asagu uu jideeyo nabiga gadaashiisa uu la yimid waxaa ka mid ah ciidda. Haddii la eego nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigiisii, laba meelood laguma ciidi jirin. Ciidda banaanka ayaa loo soo bixi jiray, ilaa wax cudura inuu yimaado maahan oo sidii roob iyo wax lamida oo kale. Meel bannaan ayaa inta loo soo baxo, ayadaa ilaa dadka qaali ka dhe-eh, taasaa marka la isugu imaan jiro oo ciidda lala imaan jiray. Nebigu marka ciid kale oo dadu ugu talagalay oo kuwa ducafadahay ma aanay jirin. Asagu marka waqtigiisi wuxuu sameeyey, nin ayuu wuxuu amray masaajidka dadka yacni ducufadaayo iyagu liita, ha noqdeen kuwa jiran ama kuwa da-da ha ahaadeene, in masaajidka ayaga lagu tujiyo oo markaa aan lagu mashaqaynin, meeshaa bannaanee la aadahaya inay u baxaan. Marka xadiid arrintaa ku saabsan maruu soo qaaday imaamka Shiraazi la yidhaahdo kitaabkiisan Muhadab oo Imaamu Nawawi asagu yacni uu sharxay oo majmuuca uu ku sharxay arrintaas asagoo ka warramaya, ayuu kitaabkaa wuxuu kusoo qaaday xadiid ahaa ana Caliyan istakhlafa Abaa Mascuudin Alansaariya radia allahu canhu liyusalliya bidacafati annaasi fi lmasjid. Cali wuxuu isku bedelay saxaabiga Abaa Mascuud Alansaari la yidhaahdo, wuxuuna isugu bedelay inuu dadka kuwooda ducafada masaajidka uu ku tujiyo, isaguna marka kuwa kale aqwiyada ah ayuu meeshii saxrada ahayd uu ku tujinaya. Xadiidka Imaamu Nawawi markii majmuuca uu ka warramahayey wuxuu yacni sheegay xadiidka istikhlaafka Shaafici inuu wariyey, oo wuxuu yidhi: "Rawaahu Shaaficiyu biisnaadin saxiixin." Xadiidkaas Imaamu Shaafici baa wariyey buu yidhi, oo wuxuu ku wariyey buu yidhi sanad saxiixa ayuu ku wariyey. Rag kaloo marka muxadisiina xadiidkaa waa ay wariyeen. Muxadisiinta waxaa ka mid a imaamka Bayhaqi la yidhaahdo ayaa ka mid a, oo wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Assunan Alkubraa la yidhaahdo, wuxuuna kusoo qaada baabka ah "Alimaamu ya'muru man yusallii bidacafati nnaasi alciida fi lmasjid", ninka yacni madaxda inuu farahayo qof dadka kuwooda ducafada ah tujiya ciidda mashaahidka ku tujiya. Waa marka xadiidkaas sanad buu ku wariyey. Sanadkaasna wuxuu ka wariyey nin Husayl la yidhaahdo ayuu uga wariyey. Husaylkaasu wuxuu ka warinayaa ana Caliyan amara rajulan an yusaliya bidacafati nnaasi fi lmasjid yowma fidrin aw yowma adxaa, wa amarahu an yusaliya arbacan. Sayid Cali nin inuu faray inuu tujiyo dadka kuwooda ducafada ah masaajidka inuu ku tujiyo, oo maalintaa yacni ay ahayd maalin yacni ciiddii afurka ama ciiddii udxada, ciidatan yacni udxiyada. Wuxuuna marka amray ninkaas inuu afar ragca tukado. Afartaa marka yacni uu ka warramahayo, ilaa xadiid kaluba hadda werin doonaa ee laba ragca sheegay, ciiddu ilaa waa laba ragcee. Bayhaqi wuxuu yidhi waxaa iska suurtagal ah buu leeyay inuu uga jeeda afartaa ragco ninka yacni sidaa wariyay inuu Sayid Cali faray laba ragco oo taxiyatulmasjida, ila meeshii mashaahid baa lagu tukanhaya markii imaamku uu soo galo, marka taxiyadaasuu tukanhaya dadkuna waa sidoo kale, iyo labada ragco oo markaa ciidda. Markuu hadalkaa sheegahaya wuxuu yihi: "Wayaxtamilu an yakuuna araada ragcatayni taxiyata almasjidi huma ragcatay lciidi mafsuulatayni canhuma." Yacni waxaa iska suurtagala inuu warkaa uga jeeda afartaas lasoo qaaday, laba ragco oo labadii ragco mashaahidka lagu salaamahayay ah iyo labada ragco ciidda ayaa ka soocan. Maxaa yeele sanad kaluu haddana keeni doonaa oo laba ragco keliya sheegaya. Sanadkiisa haddana wuxuu sanad labaad uu ku wariyey oo nin Abi Isxaaq la yidhaahdo uu ka wariyay Bayhaqi ana Caliyan radia allahu canhu amara rajulan an yusaliya bidacafati nnaasi yowma alciidi fi lmasjidi ragcatayn. Sayid Cali nin inuu faray dadka ducafadooda tujinaya.
Maalinta ciidda, filmasjidi, mashaahidka ku tujinaya dhexdiisa, ragcatayn, laba ragco. Marka ciiddu waa laba ragco wey. Wixii kaloo riwaayo kale soo qaadana macnahaas kale ayaa lagu fasiraya wax lamid. Marka hadda axaadiidan Bayhaqi uu wariyey oo sunankiisa uu ku wariyey, kuwa lamida isaguna waxaa wariyey xaafidka Cabdirazaaq la yidhahdo oo kitaabkiisa Musanafka la yidhahdo ayuu ku wariyey. Cabdirazaaq waa muxadith hore hore, xataa Bukhaari iyo Muslim iyo raggaas kasii horeeya oo aada waqtigiisu u fog yahay. Waaya, marka Cali binu Abi Taalib haddii la eego, hawshaan hadda uu sameeyey hawl looga horreeye ma aha, oo dadka ducafada gaar ha loo tujiyo ciidda xilliga nabiga waqtigiisana ma jirinin, xilliga Abubakarna ma jirin, Cumarna ma jirin, Cuthmaanna ma jirinin. Isaga laftigiisa ayaa jideeyey. Sidaa laftigeeda waxaa kitaab uu leeyahay kusoo qaaday qolooyinka howlaha noocan oo kale ee bidca xasana diida, shiikhooda Ibnu Taymiya la yidhaahdo oo kitaab Minhaaju Sunna la yidhahdo isagu uu leeyahay, oo qolooyin rawaafid ah oo shiico ah marka uu ku radinayay, ayuu kitaabka wuxuu ku leeyahay: fa ina Caliya bna Abi Taalib radia allahu canhu. Marka hadalkaa wuxuu uga jawaabahayey, hadda mushkiladoo dhan ba aqlabka waa ninka beeray, laakiin markaa waxaa ku qasbahayay inuu warkaa laftiisa soo qaado, waana war jira. Kuwa midka shiiciga wuxuu ku radinahayay kitaab mid Ibnulmutahar la yidhaahdo uu alifay oo raafidi ah ayuu kitaabkaa ku radinayay. Kaasaa marka Cuthmaan ile ayagu Cali bnu Abi Taalib maahana asxaabta wax u yar maahana mucdamkooda way kasoo horjeedaano, weliba saddexda khulafada ay ka mid tahay, oo markaa xataa ay xeer waxay gaarsiinaya ay ku gaalnimo xukmiyaan iyo baadi iyo waxbay dhaleecayn iyo baloo dhan bay u sameynaya. Marka hadalku soo qaadaa waxaa ka mid ah inuu ku cambaareeyey, wuxuu Cuthmaan ku cambaareeyey adaa nabiga waqtigiisa aan jirin buu soo darisiiyey, taasoo ceeb uga dhig. Taa markuu ka jawaabahayo wuxuu yidhi: fa ina Caliya bna Abi Taalib radia allahu canhu axdatha fi khilaafatihi alciid athaaniya biljaamic. Wuxuu yidhi Cali binu Abi Taalib khilaafadiisa wuxuu kusoo darisiiyey ciid labaad oo masjidka jaamica lagu tukanayo. Kalo markaas waxaan filaya inuu Kuufa jooga, Cali uu Kuufa jooga. Fa ina asunata almacruufata calaa cahdi rasuulillaahi, sunnada nabiga waqtigiisi lagu yaqaanay, wa Abi Bakrin Abi Bakr iyo wa Cumara Cumar iyo wa Cuthmaana Cuthmaan, annahu laa yusallaa fi lmisri ilaa jumcatun waaxida walaa yusallaa yowma annaxri waalfidri ilaa ciidun waaxidun. Xilligii nabiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan waxaa la yaqaan magaalada inaan lagu tukan hal jumco keliya ma ahane, yacni maalinta ciidda oo yowmunaxri ama ha noqoto ama yowmulfidri ha noqoto, ciiddii yacni udxiya, duxada, adxada iyo ciiddii afurka, mid kastaba ha ahaatee, inaan la tukan hal ciida keliya maaha ee laba meelood aan lagu kala tukan. Waljumcatu kaanuu yusalluunaha fi lmasjidi, jumcada waxay ahaayeen yusalluunaha fi lmasjidi, mashaahidka inay ku tukanayeen. Waalciidu yusalluunahu bisaxraa, laakiin ciidda banaankay ku tukanayeen. Falamaa kaana cahdu Caliyin, markaa kabacdi markuu warkii soo waday wuxuu yidhi markii xilligii Cali la gaaray, qiila lahu, waxaa loo yidhi: ina bilbaladi ducafaa, magaalada waxaa ku sugan dad tabar daran baa ku sugan, laa yastatiicuuna alkhuruuja ila almusalla, meesha lagu tukanhayo banaanka oo loo baxayana aan awoodi karin. Fastakhlafa calayhim rajulan sallaa binnaasi bilmasjid. Markaa yacni ayaga wuxuu isugu bedelay nin oo dadka masaajidka ku tujiya. Isagu marka inta dadka mucdamkiisu meeshay aadahayaan ayuu markaa dhankaasuu aaday oo ku tujinay. Marka arrintaani waa xadiidkanuna waa sugnaaday oo inuu istikhlaafka noocaasa sameeyey. Waa kan marka yacni Ibnu Taymiya laftigiisuna sheegahaya asaguba in Cali nin uga horreeyay uusan jirin, hawshaa asagu bilaabay inay ahayd. Waaya, marka haddii la eego, haddaan ka hadalno marka masalada yacni ciidda oo saxrada lagu tukanayo, culamadu waxay u badan yihiin, fuqahadu, in banaanka lagu tukadaa fadli badan bay yidhaha. Laakiin Imaamu Shaafici asagu wuxuu qabaa, wuxuu leeyahay oo asagu uu ku fasirhaya, uu leeyahay banaanka tukashada, yacni banaanka lagu tukanaya oo nebigu saa uu yeelay, waxaa yeelahayuu leeyahay haddii nabiga mashaahidkiisii mashaahid ciriiri u ahaa, ciidana dadkoo dhanba way imaanahayaanoo dumar iyo dad walba oo dhanba la rabaa inay kasoo qayb galaan, caruur iyo nabigu wax walba ha loo yeeruu yiri. Marka ma uusan qaadi karin, sidaa daraaddeed ayuu nebigu saxrada u aaday. Inuu marka banaanka inuu ku tukada daa'imaana way jidhaa. Qolooyinka marka nebigu inuu daa'imay fiirinahayana sidaa daahirkaabay ku socdeen oo waxay leeyihiin ciidda in lagu tukada masaajidka iyo in lagu tukada meesha bannaan la isugu yimaado, meeshaa bannaan ayaa afdalay leeyihin. Masaajidku ama hadduu raba ha qaadi karo ama haddii raba yuusan qaadi karin. Laakiin Imaamu Shaafici isagu wuxuu ku xambaaray, wuxuu leeyahay masaajidku haddii uu qaadi karo masaajidka in lagu tukada ayaa afdal uu leeyahay. Limaada? Muxuu ku cilaynaya? Ma-aakhid buu fiirinaya. Wuxuu leeyahay horta mashaahidkan Madiine nabigu markuu ka tegahayey mashaahidku ciriiri waa, ma aanu qaadi karin. Ciladu marka inay dayqiisa tahay waxaa tusinaya masaajidka haddii la eego, wuxuu leeyahay Maka ku yaala Weligii ciidda marka lagu tukanaya, xataa nabiga waqtigiisii waqtigii ka dambeeyay oo dhanba masaajidkaa lagu tukan jiray, maahana meel dabada lama aadi jirin. Waa masjidka Masjidulxaraam. Dadkuna waxay ugu tukan jireen hadda fadliga uu leeyahay ko. Midda kalena, masaajida guud ahaan haddii la eego, nabiga hadda waxaa ka sugnaatay oo markaa wuxuu ishaaraa uu soo qaadaa xadiid Muslimka ka dambeeye uu wariyey, hadda isaguna yacni uu xadiidkaa macnihiisi sheegay, oo xadiid wuxuu ahaa Abu Hureyre laga wariyaa, wuxuu ahaa nabigu inuu yidhi: "Axabu lbilaadi ila llahi masaajiduha wa abgadu lbilaadi ila llahi aswaaquha." Dhul midka Ilaahay uu ugu jecel yahay waa masaajida, dhul Ilaahay midka ugu neceb yahana waxa weeye waa suuq. Marka haddii nebigu yacni uu sheegay dhulka Ilaahay inuu masaajida ugu jecel yahay, hadda waa in salaada marka lagu tukadaa, haddii yacni sabab mancinahaya aanay jirin, meeshaa lagu sheega inay afdal tahay isagoo marka dhabahaasuma. Laakiin wuxuu leeyahay haddii masaajidku dadka aanu qaadi karin oo markaa cidhiiri uu yahay, marka wuxuu leeyahay banaankaa lala aaday, waa karaahiya markaa masaajidka in lagu tukadaa. Saasuu marka masalada asagoo ka dhiga waayahay. Marka hadda taas hadda marka aan ka hadalnay maxay marka tusinaysaa? Waa bidcadii xasanada ahayd oo arrinta Cali binu Abi Daalib uu sameeyey waa arrin nebiga iyo khulafadii ka horreysa aanay samaynin, in waxa weeye ciidda marka la tukanayo laba ciidood laga dhigo, dadka ducafadaana la yidhaahdo qofkii masaajidka ha ku tujiyo, dadkii kalena muxuu ahaa baxeen oo meeshii saxrada ahayd. Bidcadii xasanada ahayd oo marka aan ka warramayna ayay ka mid tahay, waa wax nabiga waqtigiisi la sameeyey aan ahayn. Cali binu Abi Taalib waxyaalaha isagu haddana uu sameeyey oo kale waxaa ka mid ah, mathalan, nebigu markii uu dadka ciidda tujinahayo, weliba banaanka markuu usoo baxay, nebigu sunno ciidda uu ka hormarinahayo ama uu ka gadaal marinahayo ma jirinin. Meeshaa markii nebigu uu yimaado musallaha ee saxrada lagu tukanhayo, markuu yimaado haddaba marka wuxuu imaanaya marka khudbadaba uu galahayo, ayuu markaas khudbadii ciiddii ee salaadii buu nebigu gudagalahayay, khudbadii ciiddu markaa akrinahaya, dabeedna markaa waa soo rogmanaya. Marka Cali binu Abi Taalib oo sidaa isaguna yeelay ayaa waxaa la weydiiyey dad meeshii markay yimaadaan intaan salaada la tukanin ka hor salaad tukanhaya, markii ciidda laga salaamo naqsada salaad kaloo sunna haddana tukanhaya. Arrintaasaa marka la weydiiyey. Xadiid marka waxaa jira muxadidka Bazaar la yidhaahdo kitaabkiisa musnadka oo Musnadulbazaar loo yaqaano, Albaxru Zakhaar magac kalena waa uu lahaaye, ayuu wuxuu ku wariyey xadiid sanadkiisuna ku warinaya. Xadiidkaa wuxuu ka warinayaa nin la yidhaahdo Waliid ibnu Sariic la yidhaahdo oo mawlaa Camar ibnu Xurayth. Ninkaa Camar ibnu Xurayth la yidhaahdo ayuu waliidkaasi mawlihiisii ahaa. Qaala waliidkaasaa wuxuu yidhi: "Kharajnaa maca amiiri lmu'miniina Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu." Waxaan raacnay buu yidhi, aan la baxnay buu yidhi, mu'miniinta madaxoodii oo Cali bnu Abi Taalib ahaa, fii yowmi ciidi, maalin ciidaan wuxuu raacnay buu yidhi. Meeshii saxradaha baa loo socda. Fa sa'alahu qowmun min asxaabihi, dad oo asaga asxaabtiisa ka mid a, qolo oo asxaabtiisa ka mid a ayaa weydiiyo. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: "Yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta madaxoodow, maa taquulu fi salaati yowma alciidi qabla alimaami wa bacda?" Maxaad leedahay salaada la tukanaya maalinta ciidda imaamka hortiisa iyo gadaashiisa? Macnaha imaamku intii uusan dadka salaada tujinin ka hor iyo markii salaada laga baxa kabacdi. Dad baa sunnooyin ka horna sunno la yimaada, kabacdina sunno la yimaada. Qaala wuxuu yidhi ninka Waliid la yidhaahda: "Falam yarudda calayhim shay-an." Waxba warkoodii kuma aanu radin, waxba uguma jawaabin, waa ka aamus. Huma jaaa qowmun aakharu, qolo kalaa haddana timid. Fa sa'aluuhu, way weydiiyeen, kamaa sa'aluuhu, siday u weydiiyeen, aladiina kaanuu qablahum, kuwaa kuwii ka horreeyey siday u weydiiyeen oo kale ayaguna u weydiiyeen. Oo waxay yidhaha: "Bal ka waran salaada laga hormarinahayo maalinta ciidda ee yacni imaamku intaanu tukan ka hor oo salaada ciidda laga hormarinayo iyo midda laga gadaal marinahayo, sunnadaa ka waran?" Famaa radda caleyh, ayagana waxba kuma aanu radin, wax shay kuma jawaabin. Waa la socdaan markaa, hadba meeshiibuu u socdaa. Marka qolaa weydiisay, qolo kalaa haddana waxaa weeye timid oo meeshii kusoo lagu darsantay, ayaguna sidii bay weydiiyeen. Falama intahaynaa ila asalaati sallaa binnaasi fakabara sabcan wa khamsan. Markii salaada yacni aan gaarnay, waa salaada maxalkeedii oo saxrada ahaa, sallaa binnaasi, dadkii buu tujiyey, fakabara sabcan wa khamsan, 7 iyo 5 buu kibaartay, waa takbiirtii adigu ciidda lala imaanahay salaada. Uma khadaba annaasa, dadkii buu ukhudbeeyey. Uma nazala, waa uu degay. Kolley meesha mimbar iyo waxbaa, mimbarkiibuu kasoo degay. Fa rakiba, marka daabadiisii buu koray. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta madaxoodow, haa ulaa'i qowmun yusalluuna, kuwaani waa dad tukanhaya. Hadda haddaa salaamo naqsatay, kuwaa salaad u kacay oo tukanhaya." Bal si ugu jawaaba fiiri, bal sida hadda asxaabu rasuulillaahi ay ahay.
Qaala wuxuu yidhi: famaa casaytu an asnaca, maxaan mudanahay buy inaan sameeyo? Waaya, sa'altumuunii can isunna, sunnadii nabigaa i weydiiseen. Fa ina annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu lam yusalli qablaha walaa bacdaha. Salaada ciidda ka hor nebigu ma aanu tukan, gadaasheedana ma aanu tukan. Faman shaaa facala waman shaaa tarak. Qofkii rabaa sidaas nabigu yeelow kaluu yeelahayaa, qofkii rabana uu ka tegi karaa. Hadduu rabo, haddii nabigu ka tegay sunnadii buu la imaan karaa. Aturawnii, aniga ma waxaad ii malaynaysaan an amnacu, inaan reebo aqwaaman yusalluuna, qolo tukanhaya inaan salaada u diido, oo fa akuunu aan ahaado bimansilati man yamnacu cabdan an yusalliya, qof addoon u diidahaya inuu salaad tukado. Bal hadda muxuu ikhtibaasanahayaa? Fiiri aayad soo ilahay qur-aan kuma lahayn oo kale: ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Macnaha la yaab ama ma arag qof addoon ka reebahaya inuu tukado. Sabab nusuulkeeda waxaa lagu sheega waa ninkii Abujahal la oran jiray ayaa wuxuu ku dhaarso, wuxuu yidhi: haddii aan arkuu yidhi, lain ra'aytu Muxamadan yusallii cinda alkacbati la ada'ana calaa raqabati. Maxamed oo kacbada agtiisa ku tukanaya haddii aan arko, meeshaa qoortaa baan uga istaagahaya. Marka wuxuu leeyahay qoladaani maxay sameeyeen? Waxay la yimaadeen soo salaad sunno ah ma aha. Salaada sunnadaa miyaa waqti xadaysan leh? Ilaa waxa weye awqaadda nebigu diiday oo shanta amaana, inta kale qofku markuu rabuu tukan karaa oo kale. Marka haddaa nebigu siduu yeeli jiray weydiiseen, nebigu hadde ila nin la sugahayo, meesha waxaa laga sugahaya ciiddii, markii uu yimaado horu salaada ciidda ka gelahayay. Hadduu salaamo naqsadana marka waxa weye nebigu teg. Sunooyinka nebiga hadduu tukadana, xadiid baan sheegi doonaa inuu xataa markaa kabacdi gurigiisa sunna ku tukaday. Sunooyinka nebiga gurigiisa waxaasuba la aadi jiray, magara. Marka hadda meeshaas maxaa kuu muuqanaya? Waxaa kuu muuqanaya bal fahmiga saxaabada. Fiiri fahmiga saxaabada. Hadda waa tii aan soo marayna qisadii u dambeysay Cuthmaan bin Cafaan markaan ka hadlaynay, markii intuu ku ceebeeyey Cabdullaahi ibnu Mascuud salaadii uu dhammaystiray xilligii xajka, isagoo muslimiinta markaa Mina iyo waxaa la joogo, ila nebigu waa gaabin jire, ayuu asagii laftigiisa afar ragcad tukaday. Markaasa waxaa la yidhi: cibta calaa Cuthmaan, Cuthmaan baad ceebaysa afar ragcad. Markay yani yidhi xadiidkii Abu Daawud: alkhilaafu sharu, khilaafku waa shar. Riwaayadii bay hadda waa tahay: inii akrahu lkhilaaf, anuu khilaafka waan kahanay. Marka hadda wuxuu uga jeedaa bacdamaa waxaan wax hadda ka mancinaya aanay jirin, ee qofkani waxa uu la yimid ay tahay wax wanaagsan, nebiguna aanu odran ciidda horteedii iyo ciidda gadaasheedii midna lama tukan karo, ee bal nebiga ay ka soo aroortay sunnada mutlaqada ah ee awqaaddaa la manciyo maahana inta kale in la tukanayo nebiga ay ka timid masaladaas. Marka waxaa marka jira, laakiin nebiga sida laga soo guuriyey oo asagu markaa uu yeelahay waa sidan hadda Cali bnu Abi Taalib ba uu sheegay, oo xadiid kutubta yani sitada ah ay wariyaan oo Cabdullahi ibnu Cabaas laga wariyay ayaa wuxuu ahaa ana anabiya kharaja yowma alfidri fasallaa ragcatayni lam yusalli qablaha walaa bacdaha. Nabigu yacni maalin ciidulfidri wuu baxay, Ciidul Adxa laftigeedana waa riwaayonka iyaduna sidoo kale waa sheegaan, labada ciidoodba way jidhay. Intii nebigu ciidaysanahay oo dhan laba ragcaa nebigu tukaday, uusan ka horna sunno tukan, gadaasheedna sunna aanu tukan. Waaya, marka haddii la eego marka shaygan oo sunnada in ama laga hormariyo ama laga gadaal mariyo ciidda, qolooyinkii marka salafka ahaa ama saxaabada laftigooda ha noqdeen ama dad kaleba ha ahaadeene, kulligood waxa weye waa isu khilaafsanaayeen. Qaar sidaa nebigu yeeloo kale, bacdamaa uusan ka hormarin kana gadaal marin, asxaabta kamidii sidii bay yeeli jireen. Kuwa waxay yeeli jireen horteeday tukan jireen, gadaasheeda waa tukan jireen. Kuwa hadday rabaan gadaal keliyay ka tukan jireen. Kuwa hadday rabaan guryahoodii bay la aadi jireen salaad sunna markay tukadaan ka hor ama kabacdiba, ama ka horna way la imaan jireen ama kabacdiba. Kuwa hadday rabaan markii ciidda laga soo jeesto, saxrada laga soo kacay, mashaahidka salaad sunna u aadi jireen. Waxaa oo dhanba asxaabta gudahooda way ka jidhay, oo waxa weye waxay kaloo haddana ka jidhay taabiciintii laftigoodii gudahoodana waa ka jidhay. Weliba nebigu asagoo gadaasheeda salaad tukado laakiin gurigiisa ku tukaday xadiid kusoo arooray baa jiro. Xadiidkaa waxaa warinaya Ibnu Maajah iyo Xaakimka iyo Imaamu Axmed musnadkiisu ku warinaya. Weliba sanadka Ibnu Maajah inuu xasan yahay buu ku sheegay, muxuu ahaa, Ibnu Xajar Casqalaani. Xaakimku inuu saxiix yeelay laftigeedana waa uu sheegay. Oo xadiidkaa lafdigiisu wuxuu ahaa Abi Saciid Alkhudri ayaa laga wariyey, waa sida yani uu ku wariyey, kuwa kalena waa ku macnay Ibnu Maajah. Abi Saciid baa waxaa laga wariyay ana anabiya kaana laa yusalii qabla alciidi shay-an, nebigu Ciidda ka hor waxba ma tukanayn. Fa idaa rajaca ilaa manzilihi sallaa ragcatayn, markii gurigiisa uu u noqdo ayuu laba ragca tukanayo. Marka haddii xufaaddii la eega, ayaga xufaaddu markay meeshaa ka hadlaan, qolooyinkii muxadisiinta ahaa mawduuca abwaab badan bay u caqibeen, wayna wada sheegeen oo rag badan baa ka hadlay. Ragga yacni ka hadlay Tirmidi laftigiisa ka mid ah, oo markuu soo qaadahay ama saxaabadii ha noqota ama dadkii taabiciinta aha, kuwana yacni inay sunna hadday rabaan ka hormarinahay, ka gadaal marinahayeen, kuwana aanay yeelayn, intuba marka way wada jireen. Ragga yacni kitaabkiisa laftigiisa kutubihiisa kusoo qaaday, Bayhaqi laftigiisa kamid oo wariyo, Cabdirasaaq laftigiisa ayaa kamid oo wariyo, rag badan oo xufaada macnaha ka hadlay. Ibnu Cabdilbar laftigiisi ayaa isaguna kitaabkiisa istidkaarkaabuu uga hadlay, oo wuxuu leeyahay si kaste qofku uu sameeyo oo ciidda inuu sunno ka hormariyo, inuu ka gadaal mariyo, inuu horumaris kaliya isticmaalo, inuu gadaalmarin kaliya isticmaalo, inuu labadaba ka wada tago, mid walba wuxuu leeyahay salaf ugu horreeyey baa jiro, asxaabtii ama taabiciintii ama kamida. Waa maxaa yeele waa arrin iska waasic ah, waxa diintu ay diidaysa ma ahan, oo hadda awqaadaas qofku wuu iska cibaadaysan karaa. Ila dadkan sunnada la imaanaya macnaheedu ma aha sunnadan la samaynayo raatibo ciiddu ay leedahay ma aha, waa sunna mutlaqa wax iska tukanaya. Taasina marka meel kuma xadaysna. Haddii la eego imaamka Imaamu Shaafici la yidhaahda, asagu muxuu arrintaa ka yiri? Asaguna sidaas oo kale oo kitaabkiisa Kitaabul Um la yidhaha. Marka weliba intaana Shaafici u gudbinin, ragga kaleoo ka hadlay waxaa kamid ah Ciraaqi, sharxa kale Tirmidiga uu ku sharxayo, Ibnu Xajar Asqalaani laftigiisa Fatxulbaarigiisa kamid ah. Rag badan baa ka hadlay oo iyagoo kasoo wada guurinahaya, ama asxaab ha noqdeen ama salaf ha noqdeen, in ninba siduu rabo markaa uu yeeri jiray. Waa ee qaar badanoo ayaa kamid a aanay isku xayiri jirin nebigu yacni sidaas hadda asagu uu yeeli jiray inay qofna khasab ku tahay, maxaa yeele sunnadan kale waa mutlaqa, ay furan. Imaamu Shaafici marka isagu ummi kitaabkiisa Kitaab Um la yiraha wuxuu ku yiri markuu arrintaa ka hadlayo oo baabka fi salaati qabla alciidi wa bacdah, salaada ciidda ka hor ama gadaasheeda la tukanayo, ayuu muxuu yiri? Wa ama asagoo marka waxbuu kala soocay oo wuxuu kala saaraya Imaamu Shaafici imaamka iyo ma'muumka, oo wuxuu ninku markuu imaam yahay waxaa la rabaa dadka ciidda markuu tujinahayo inuusan sunnana ka hormarin kana gadaal marin. Limaada? Asaga sida nebigu yeeli oo kale, oo asaga markaa wuxuu sabab uga dhigaya waxaa dhici ka dhuu leeyahay dadku inay u qaataan ciiddu inay raatiba leedahay sida salaadaha faradka, bacdamaa salaada faradka ay ka shabahda in yani jamaaca lagu tukado. Amaa laakiin ma'muumku isaga wuxuu rabaa ha sameeyo. Marka kitaabka Kitaabul Um wuxuu ku yidhi: wa ama alma'muumu fa mukhaalifun lilimaami, ma'muumku imaamka waa khilaafsan yahay, liannaa na'muru lma'muuma binnaafilati, annagu ma'muumka waxaan faraynaa buu yidhi sunnada qabla aljumucati wa bacdaha, salaada jumcada haddii la eego ka hor iyo gadaalba ma'muumka waxaan leenahay sunnadii la imow. Wa na'muru limaama, imaamka waxaan faraynaa an yabda'a bilkhudbati, khudbada inuu bilaabo, huma biljumcati, jumcada inuu ku xijiyo, laa yatanafalu, asagoo markaa sunno aan tukanayn. Wa nuxibu lahu, waxaanu la jecel lahay imaamka, oo macnaha inay sunno tahaan u aragnaa, an yansarifa, inuu rogmado, xataa takuuna naafilatuhu, ilaa sunnadiisu ay ka noqotay fii beyti, gurigiisa, oo raatibada ka dambaysa guriga uu ka tukado. Laakiin markuu mashaahidka soo galo, ilaa ninka imaamka khadiibka asaga waxaa sunno u ah marka khudbada uu akrinaya mashaahidka soo gelayo, isaga marka lama rabo wax sunna inuu tukado, xataa taxiyatulmasjid iyo mid kale midna maaha, toos buu usoo gelaya. Markaa wuxuu hore ka bilaabaya khudbadii inuu jeedaysay nabigu yeeri jiray oo kale. Laakiin laga hadli maayo raatibadiisa hadduu gurigiisa kusoo hormarsado oo kale iyo laga hadli maayo. Haddii hadda inta iska soo hormara mashaahidka awal iska fadhiyo oo kale iyo laga hadli maayo, waayahay. Laakiin sidii nabigu yeeri jiray oo kale oo markii khudbadaba la akrinahayo haddii shanigaas uu samaynhayo sunno, markaa asaga la imaan maayo, khudbadii hore ka bilaabay. Wa ina alma'muuma khilaafu limaami, ma'muumku wuxuu yidhi arrintaas wuu ku khilaafsan yahay imaamka. Jumcaduu kasoo sheekeeyey maogta tii cidduu u gudbayay. Qaala wuxuu yidhi: walaa araa ba'san, anigu wax shida uma arkuu yidhi Imaamu Shaafici, an yatanafala alma'muumu, ma'muumku inuu sunnaysto, qabla salaati lciidi, ciidda salaadeeda ka hor, wa bacdaha, gadaasheeda, fii beyti, gurigiisa inuu ku sunnaysto, wa fi lmasjidi, mashaahidka inuu ku sunnaysto ma'muumkii, wa dariiqihi, jidkiisa inuu ku sunnaysto, walmusallaa, meeshii saxrada ahayd oo ciidda lagu tukanayo, amaa ka hormara gadaal, waxaysu amkanahu tanafulu, iyo meel kasta oo inuu sunnaystaa suurtagal u tahay. Waa goorma? Idaa xalla salaatu naafilati, haddii ay bannaan tahay salaada sunnadu, bian tabruza shamsu, qoraxdu inay muuqato, markay inta muuqato macnaha qadar rumxin ay gaarto. Maxaa nabiga axaadiis waxaa ka sugnaatay qoraxdu markay qadra rumxin ay gaarto ilaa laga gaarahayo istiwaha, nabigu inuu leeyahay salaada markaa hala tukado, salaada markaa waa salaad yacni mashhuuda ah oo la xaadirahayo, malaagtu ay xaadir. Marka waqtigaas waqtigii buu kamid yahay, waa qofku uu la imaan kara ciiddu. Marka xukunkaas waxba ka bedeli mayso. Waa ko.
Waqad tanafala qowmun qabla salaati alciidi. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, rag baa sunnaystay buu yidhi salaada ciidda horteedii, oo asxaab iyo taabiciin ka mid a, wa bacdahaa gadaasheedii kuwaa sunnada tukaday, wa aakharuuna qablaha walam yatanafaluu bacdaha. Qaar wuxuu yidhi horteeday tukadeen buu yidhi salaada ciidda ka hor, walam yatanafaluu bacdaha, gadaasheeda sunna lama imaan. Wa aakharuuna bacdaha walam yatanafaluu qablaha. Qaar wuxuu yidhi salaada ciidda gadaasheedii bay sunno tukadeen, horteedana ma aanay tukan. Wa aakharuuna taraku tanafula qablaha wa bacdaha. Qaar way ka tageen sunnaysigii salaada ciidda ka hor iyo gadaasheedii. Ilaa ayago waxay fiiriyeen, qaarkood kama warqabaa nabigu gurigiisa wuxuu ku samayn jire meeshaa saxradaa sidii nabigu uu yeelay. Wuxuu yidhi wahada kamaa yakunu fi kulli yawmin. Tani waxay la mid tahay buu yidhi waxa maalin walba dhaca oo dadku ay sameeyaan. Yatanafaluuna, dadku sunna waa tukadaan salaada, walaa yatanafaluuna, ma sunnaystaan. Wayatanafaluuna, sunnay la yimaada oo sunnay tukadaan. Fa yuqiluuna, way yareeyaan, wayukhiruuna, way badiyaan. Wayatanafaluuna qabla almaktuubaati, salaadaha faradka ka hor bay sunnada la yimaadaan, wa bacdaha, gadaasheeda way la yimaadaan qaar. Wa qablahaa walaa yatanafaluuna bacdaha. Qaar baa salaada faradka ka hor sunnada la yimaada oo raatibadeedii gadaal aan la imaanin. Wayadacuuna atanafula qablaha wa bacdaha, inay sunno la yimaadaan salaada yacni faradka ah horteedi iyo gadaasheedii qaar baa ka taga. Lianna kula hada mubaaxun, arrintaasoo dhan way bannaan tahay buu yidhi. Wa kathratu salawaati calaa kulli xaalin axabu ilayna, salaada badnaanteedii ayaa annaga sidaasaa naloo jecel yahay xaalo kastaba qofku inuu sunnada badsado. Marka wax kuu diidahayaa ma jiraan. Marka meeshaasoo kalena sheikh wuxuu ishaarayaa hadda nebiga xadiid waxaa jira Ibnu Xibbaan iyo ay wariyeen iyo ninkii kalena aan u malaynahayo inuu Ibnu Khuseyme ahaa, ayaa xadiid waxaa nebigu leeyahay: "Alsalaatu khayru mawduucin, faman shaaa istakthara waman shaaa istaqalla." Macnaha salaadu wax Ilaahay uu dejiyey waxa ugu khayrka badan weeye. Qofkii rabaana waa badsanaya salaadii sunadaha, qofkii rabaana waa yaraysanay. Waayahay, marka hadda meesha waxaad garanaysaa warkii culamada aan kasoo wada sheegnay ama kii Cali binu Abi Daalibba ha ahaadee, hawshaan shidadaaye wax walba kulla bidcatin la yiraahdo inaanay ku salaysnayn fikrigii dadkii salafka ahaa, oo xataa afkaartooda hadday waxyaalaha qaarkood saa u kala bedelantao midna uu fiiriyo sidaan hadda nebigu marxalada ku sameeyey, asagoo hadduu rabo ama musallaha ha ku qaydo meeshii saxradaha ama caamba ha ka dhige, kii kalena waxba dhibaato ah uma uusan arkay. Waa wax furan wey. Tan laftigeeduna daliil bay laada wixii ninkii khayr buu sameeyey, naafilu sameeyey, naafila waa la imaan kara. Waayahay, marka hadda waxaan hadda marka kasoo hadalnay dhowrkii hadda yacni muxaadare ama dersi ee u dambeeyey khulafada, waxyaalihi iyagu ay sameeyeen. Waxyaalahaas marka iyagu ay sameeyeen waa waxyaalo sunnooyina, waa waxyaalo khayr ah, waana waxyaalo la doonaya xataa middaa iyagu ay sameeyeen in looga daydoo lagu dhago la doonayo. Dad hadda waxaad arkaysaa mathalan Cali bin, waxaan kasoo sheegnay ninkii la oran jiray Cumar ibnu Khadaab oo kale inuu jideeyo taraawiixda ee Cuthmaan binu Cafaan adinka hore. Kuwa hadda maanta waxaad arkaysaa kulla bidcatin dalaala, wax walba leh, oo markii hadda nimankaa lasoo qaado asxaabta ajilada ah, markaa hadda sin kale inta ugadooma "Facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa iraashidiina" yidhaahda. Wa maca dalika waxay sameeyaan oo in badan lagu arkay 20-kaa taraawiixda sida aad mooda inay wax xuntahoo kale waa laga cararhayaa oo kale. Dadka bal waxaaba loo badaya in laga dhaaliciyo le war sidee tuko waxba inay xataa dadka qaarkii ugu muujiyaanba waxaan fiicnayn oo kaleba inay tahay. Masaajida lafteeda wareer baa ka dhex dhaco haddii 20 lagu tukanhayo, inta mid safka hore kuwa kasoo baxaan oo kan dhexa hadhow ba isku dhex yaacdaayo, mar damba safsamid iyo wareer badan baa la galaa, sidii meesha in waxun lagu hayo oo kale. Adinkan hadda Cuthmaan ibnu Cafaan uu jideeyana in badan waxaa lagu arki jiray masaajidooda ka hore inay xadfeenba oo midkaa muxuu ahaa imaamku. Hadda marka sunnooyinkaasi waa wax wanaagsan, weliba khulafadu ayagu haddii wax wanaagsan waxa jideeyay kuwii ugu horreeyay wey. Arrin noocaasa waxaa ka hadlay Cumar ibnu Cabdilcaziiz, oo weliba saxaabigii Malik ibnu Anas la yidhaahdaana uu ku taageero hadalkiisa uu soo qaaday, oo nin la yidhaahda Aajuri oo ragga sanadka wax ku wariya kamid ah axaadiis, kitaab Kitaabu Shareeca la yidhahda wuxuu ku wariyey baab weliba kitaabkaa ku sugan oo baabul xathi cala tamasuki bikitaabillahi la yidhaahdo. Sanadkiisa wuxuu uga warinayaa nin la yidhaahdo Mudarif ibni Cabdillaahi. Ninkaasaa wuxuu yidhi yaquulu, ninkaasaa wuxuu yidhi buu yidhi: "Samictu Malika bna Anas." Waxbaan isku khaldeen, ninka hadalka odhanahaya saxaabiga Anas ibnu Malik ma aha, Ee waxaan ujeedaa waa Malik ibnu Anaskii, waxa weeye madhabka kan Maalikiyada imaamka u ahaa wey. Malik ibnu Anaskii madhabkan Maalikiyada u ahaa, Anas ibnu Malik ma waxbaan soo marsiiyey, waa Malik ibnu Anaskii Maalikiyada imaamkeedii ahaa. Wuxuu yidhi ninkaasaan maqlay buu yihi Malik ibnu Anas, idaa dukira cindahu zaa'iquuna fi ddiini, markii asaga agtiisa lagu sheego dadka diinta dhexdeeda ku leexday, waa qolooyinka ahlu bidacda, markii agtiisa lagu soo qaado, yaquulu wuxuu odhanayay qaala Cumar ibnu Cabdilcaziiz. Cumar ibnu Cabdilcaziiz wuxuu yidhi, waa ninkii dhammaayo haddee weynaayo jaliilka ahay oo khaliifka khaamiskaa lagu magacaabi jiray, awowaha u ahaa Cumar ibnu Khadaab baa ayaydii dhalay. Cumar ibnu Cabdilcaziiz baa wuxuu yidhi buu yidhi, sana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu jideeyey, wa wullaatul amri min bacdihi, kuwa arrimaha tawaliyey nebiga gadaashiisi, sunanan sunooyin bay jideeyeen, nabiga iyo khulafadii oo kale. Alakhdu bihaa itibaacun likitaab illahi, sunnadaa in la qaataa ay tahay raacid Ilahay kitaabkiisa la raaco, wastikmaalun lidaacati illaahi, Ilaahay daacadiisa la dhamaystira ay tahay. Qof baa hadda waxyaalaha noocaas oo kalea kula bidcatin dalaal u ah. Maxaa yeele hadda mathalan hadday arkaan wax wanaagsan oo kale oo gadaal laga sameeyey, xataa khulafada Allah ka dhigay, inkastoo khulafada markii arrintu ay gaarta laga gabanayo, laakiin mararka qaarkood xataa kutubahooda waad ku arkaysa. Marka hadda facalaykum bisunati wa sunati lkhulafaa, ayagoo odhanaya xadiidkan nebigu sunnatulkhulafaa uraashidiinta wuxuu uga jeedaa wax kale maahane, sunnadooda la sheegahaya waa wixii nebigu uu la yimid ay uga daydeen. Marka labadii sunnaba isku dhabbay marsiya, isla tii nabigay ka dhigeen oo kale, oo macnaha isku fasiraya xataa ad arkaysa. Waxyaalaha xataa isticmaala waxaa kamid a qofku haddii wax khayr oo gadaal lagala yimid ay jidha in la yidhahda mathalan, yani waxaa weye Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi am shara yani am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Ma waxay leeyihiin shuraka dadka diinta xaggeeda uga jideeyay waxaan Ilaahay ogolaanay? Waxay odhanahayaa masalan nabiga waa tii xajatulwadaac ay kusoo degtay, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, maantay baan diinteyda idiin dhamaystiraya. Marka diintii waaba la dhamaystiraya, diintii manaaqis bay ahayd oo ma haddaan gadaal ka buuxinayna? Marka waa daliil khaldan. Hadda wuxuu leeyahay Cumar ibnu Cabdilcaziiz, waxaan ayagu ay jideeyeen in la qaataa waa Ilaahay kitaabkiisii oo la raaco iyo daacada Ilaahay oo la dhamaystiro. Limaada? Muxuu sidaa u leeyahay? Wa quwatun calaa diin illahi buu leeyahay, iyo Ilaahay diintiisii oo la xoojiyo. Hadda sidaa wuxuu odhanaya hadda mathalan kasoo qabo khulafada, haddaad hadda gaar usoo dad kale waa lamid oo kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qur-aankaasoo Ilaahay kuma oran maa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu? Waxyaalaha nabigu noola yimid maxaa kamid a? Marka waxa uu la yimid soo ka mid ma ahayn facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin? Marka haddaad sunnadii khulafaa uraashidiinta laftigeeda aad ku dhaqanto, sunnooyinka kaleo khayrkaana waa lamid oo hadda iyaguna waxay gelayaan daliilkii caamka ahay oo man sanna sunnatan xasana, kaa waqtigiisaan gaari doonaa. Marka Ilaahay kitaabkiisii oo la raaco, ila kitaabkiiba muxuu ku faraya nabiga inaad raacdo? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, soo ma ah? Haddaad Ilaahay jeceshay aniga i raac. Marka nabiga raaca haddii lagu yiri kow, nabiguna muxuu kuu sheegay? Dadkaani waxay jideeyaan inaad qaadato kuu sheegay. Marka daacada Ilaahay la dhamaystiro wey. Ilaa daacada Ilaahay la dhamaystiro, maxay dhamaystirkeedu noqonaya? Wixii lagu faro o dhan, wixii nabigu yacni ku faray qur-aankii bay gudagelaya. Wixii nabigu yacni uu faro cid kale waxay samaysay raac la yidhahda, nabiga sunadiisii bay gelahayaan, nabiga sunadiisina qur-aankii bay sii gelaysaa oo kale. Waa daacadii Ilahay oo la dhamaystiro, waa diintii la xoojiyo. Laysa liaxadin min alkhalqi taqyiiruhaa, wuxuu yidhi qof oo makhluuqa ka midi sunnooyinka ay jideeyey inuu bedela iskama laha, inuu dooriyo ma laha, walaa tabdiiluhaa, bedelideedana ma laha, wala nadaru fii shayin khaalafaha, inuu fiiriyo wax iyada khilaafsan oo kasoo horjeeda. Ha inuu yidhahda saxaabigaas arrintaasuu jideeyayo, anigu marka waa tuurhaya, taa waa xoorahayaayo, wax kalaan ku bedelahaya oo kale inuu yidhahdo. Ko man ihtadaa biha, sunantaa ay jideeyeen nebiga iyo raggii khulafadaa ka dambeeyey qofkii ku hanuun qaataa, fa huwa muhtadin, midkii hanuun qaata wey. Waman istansara bihaa, qofkii ku gargaar dalbaana, fa huwa mansuuru, midkii loo gargaarayo wey, nasri Ilaahay ku weydiista. Ko ama cid kaleba sunnadan ta'yiidkeeda igu kaalmeeya ha yidhaah. Waman tarakahaa, qofkii sunnadaas ka taga waxaa nebigu jideeye ama wulaatul umuurka raggaa ka dambeeyey ay jideeyeen, itabaca, qofkaasi wuxuu raacay gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta wadadoodii waxaan ahayn buu raacay. Wa wallaahu llaahu maa tawallaa, wixii asagu uu tawaliyey baana Ilaahay Asaga yacni tawalisiinahaya, gacanta loo gelinhaya. Wa aslaahu jahannama, Ilaahay jahanamuu gelinhaya. Wa saa'at masiiran, meel la ahaadeena jahanama u xumaat. Muxuu dusha ka saaray marka? Aayaddii Ilaahay Qur-aanka uu ku lahaa, waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana, aayaddaasu ikhtibaarsanhaya, iyadii ka qalina. Waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, qofkii rasuulka khilaafa, weliba mushaaqaadka waxaa leeyahay macnaha qofkii rasuulka la dhinactama, waa ka dhinacii rasuulku mara maahana jaanib kale, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, muminiintu wadada ay qaadeen waxaan ahayna raaca, nuwallihi maa tawalla, qofkaasi wixii asagu uu tawaliyey baan tawalisay, balaayadii asagu gacanta uu ku dhigay oo asagu uu waxaas asagu uu la yimid baan anaguna waa ayadii baa gacanta loo gelay, hooggiisi baa loo daynay. Nuwallihi maa tawalla wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira, jahanamana waan gelinaynaa buu Ilahay yiri, wasaa'at masiira. Hadda marka waxaan kasoo jeesanay khulafadii raashidiintaha. Waxyaalahan hadda aan soo qaadnay waxay ahaayeen waxyaalo nebiga gadaashiisa ay la yimaadeen bay ahaayeen. Marka maxay daliil u tahay? Waxay daliil u tahay in la yidhaahdo albidcatu alxasana waxa la yidhaha inay jirto, oo kulla bidcatin dalaala macnaheedu aanay ahayn wax alla wixii Nebi Maxamed aanu samaynin oo dhanba inay baadi yihiin. Maxaa yeele waxaan ayagu nebiga gadaashiisa ay sameeyeen oo dhani ma ahayn wax Nebi Maxamed uu sameeyey, waxay xaggooda ay kala yimaadeen. Marka nimankaas sha'nigooda waxaa lagu yaqaan, hadda markaan khulafada hawsheeda saa u sheegno, wax sintooleyn la yidhahda markaa wuxuu u ordahaya awal kulla bidcatin dalaala markuu lahaa waxba ma kala reebay, wax aan Nebi Moxamed samaynin oo dhan waa baadi buu lahaa. Maalintii kuwaanu soo baxaan maxaa imaanaya? Kuwaani waa khulafadii raashidiinta ahaa. Nebigu xadiis buu wuxuu ku yidhi, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi baa weliba wariyey, waa xadiis saxiixa: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, waxaad laasimtaan aniga dariiqadayda iyo marka kuwaa taasaa u daliila. Nacam, waa runtaa, kaasaa daliil u ah. Waxaa marka lagu hayaa rag badan oo asxaaba oo nebiga gadaashiisa aan waxba samaynin ayuu khulafadii raashidiinta miyay ka mid yihiin? Waxaa lagu hayaa xadiidkan sunankaa wariye, mid kaba sii adagoo Muslimuu wariyey oo rag kalena ay wariyeen, oo nebigu asagoo aan khulafo ku qaydayna islaamkoo dhanba caam ku ah nebigu leeyahay: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha bacd. Ma garat? Marka sidaa daraaddeed wixii un wanaagsan oo dhan ba adiladaas oo dhan bay wada leeyihiin. Xadiidkaas marka man sunna sunnatan xasanatanna si gaaraan uga hadli doonaa. Muslim iyo rag kale oo dhowr nin oo kaleo muxadisiinta kamidana way wariyeen ayaga. Marka waa soo qaadi doonaa markaan qeybta saxaabada haddii Ilaahay yidhaahda u gudubnay. Intaasaa marka kan hadda kusoo dhamaynaynaa. Aqulu qawli hada, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi taala, wallahu aclam.